Guud ahaan qaaradda Afrika waxyaalaha ugu waaweyn ee ka reebay khayrkooda, sidoo kalena ka dhigay dalalka ugu colaadaha, nacaybka, dagaalada sokeeye, xariirka, xanuunada iyo dhibaatooyinka xoogani, maaha oo keliya inta kuu muuqata ee ay abuureen dalalka gumaystayaasha, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee dalalku ay kasoo kaba waayaan inta badan waxaa ugu weyn ama ugu door weyn waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Musuq maasuqu haddii uu yahay masiibada koobaad ee qaaradda oo dhan ku keentay dibudhacyada waaweyn, maxaa diidaya in loo arko mid ka mid a fasahaadada adduunka oo dhan kan ugu xun? Marka ugu horeysa, daawadayaal, barnaamijkeena Warwarayn kusoo dhawaada, aanu ku eegi doono qodob ka mid ah kuwa xiisaha iyo xaaladda leh. Qaaradda madow ee saanmadoowe ay ku dhaqan yihiin muddo 70 sannadood ka badan ayay hadeerto inta badan xajmigeedu ay xorowday. Sidaa daraaddeed, 70kii sane ee ugu dambeeyey qaaradda waxaa mar mar ka dambaysa kasii daba yaraanayay wadamadii gumaystaha ee reer Yurub ay ugu doorka roonaayeen, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo dhowr kale oo soo raacayay, oo qaar ka mid a wadamada dagaalo dhigmaydh ah ku galay. Inkastoo dalalkaasi judhi u horreysay ay samaysteen xidido waaweyn, ayna ku abuurteen qoysas iyo faamilo, qaraabooyin iyo xubno, sidoo kalena qabaa'ilada qaarkood ay promote gareeyeen una arkeen kuwa u nugul inay la qabatimaan, islamarkaana ay noqdaan hoos jooge leeyihiin dalalka gumaystuhu, haddana taasi gebi ahaanba ma aha wax dad soo kaba kari waayo muddo 70 sannadood. Tusaale ahaan, wadamada Carabta laftoodu intay dowladoodii islaamiga ahayd iyo mabaadi'doodii ka gudbeen ayay waxay ogolaadeen in gumaystayaashii dalalka, gaar ahaan kuwii Ingiriiska uu ka midka yahay, ee waddankooda kusoo dhaweeyaan. Haddana ugu yaraan way ka gudbeen marxaladan loo yaqaano waxaa loo arki karayo markaasi musuq maasuq. Balse qaaradda Afrika weli musuq maasuq wuu haystaa. Musuq maasuqa Soomaaliya ka taagan haatan wuxuu marayaa mar mar ka dambaysa mid la caadiyeynayo, sida loo caadiyeeyey arrinta qabiilka. Mar ayaa arrinta qabiilka ama qabyaaladu Soomaaliya waxay ka ahayd mamnuuc. Dowladdii xoogga lahayd ee militariga ee dalka Soomaaliyeed intay abaabushay, ekaysiisay, islamarkaana matashay qabiilkii ayay xabaashay. Laakiinse marar badan oo kale waxa uu qabiilku Soomaaliya ka ahaa wax aysan dadka aada u danaynin, gaar ahaan dadka reer magaalka ah ee magaalooyinka waaweyn joogay, gaar ahaan kuwa ilbaxa magaalooyinka xeebaha iyo kuwa kale ee caasimada ay ka midka tahay magaalada Muqdisho, markii ay joogeen dadkii barisamaadkii isku dhafka iyo sidoo kale dadkii ilbaxa ahaa ee Soomaaliya. Taasise mar ayay gebi ahaanba kasii horreysay oo wax caadiya iska ahayd qofka qabiilka haybtiisa in lagu garto deegaankiisa iyo madaqada uu degan yahay, marka uu ku sheegana jodhaba ay sahlan tahay taasi. Haatanse waxaa laga baqayaa in heerkaasi uu gaadho musuq maasuq. Wadamada qaarkood mar musuq maasuq wuxuu ka gaadhay wax iska caadiya ama lagu taamo laguna tooqo. Kenya ayaa kamid ah oo daris la nahay. Mar ka mid ah marar uu khudbad jeedinayay madaxweynihii u horreeyay wadanka Kenya ee la odhan jiray Mzee Jomo Kenyatta, waxa uu u sheegay dad uu la dardaarmayay oo u dhashay qoomiyadiisa Kikuyu inay u baahan yihiin marka ay ka baxaan gurigooda habeennimada, islamarkaana ay maalintii hayaamaan ama ay markaasi qaraab doontaan, inay kusoo noqdaan gurigooda iyagoo jeebka uun wuxuun ku sida, sidaa doontaba ku hel. Taasi waxaa loo arki karaya mid kamid a dhiirigelin uu hogaamiye sameynayay oo dhinac musuq maasuq ah. Dabadeedna wadanka Kenya oo si walba loola dagaalamay musuq maasuqa ilaa hadeerta waa laga saari kale. Laakiinse ugu yaraan waxaa la yidhaahdaa isku mid maaha 10 sannadood ka hor meesha musuq maasuqu Kenya uu marayay iyo maanta 2024. Sidoo kalena mase maaha sanadkii 1990-aadkii sida musuq maasuqu wadankaasi ka ahaa iyo maanta halka uu yahay. Waayo, waxaa la yidhaha mar walba dadkii ayaa noloshoodii isbedeshay, dowladuna dagaalkeedii ayay sii xoojisay. Welise waxaa loo arkaa dib u dhaca wadankaasi Kenya haysta oo ka mid a wadamada ugu qaniinsan qaaradda Afrika oo dhan in uu yahay musuq maasuq. Dalal badan oo qaniimanimo leh musuq maasuqa ayaa hareeyey, islamarkaana dowladnimadoodii hortaagan. Yaa ka mid ah wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo? Waa wadan ka mid ah kuwa ugu qanisan caalamka oo dhan. Dagaalo, xanuuno, barakac iyo dhibaato xoogan waxaa ugu wacan koox markaasi wadanka awoodiisa qayb qabsatay, islamarkaana khayraadkii dalka qabyaalidaysay, dabadeedna gacanta intay ku dhigeen ayagu keliya ay qaatay. Ugu dambeyntiina waxay gaadhay cuqubadu in laysku eedeeyo in madaxweyne iyo wiilkiisu isdilaan, wiil inuu aabihii dilo Joseph Kabila, islamarkaana uu dilo wiilkiisa Laurent Kabila. Taasi waxay ka dhigan tahay marmarka ka dambeeya sida musuq maasuqu dadka kusoo kora qoyskaaga, xataa haddaad ka dhergiso xaaraan iyo boob hantida guud, yaa kuu damaanad qaadaya in aan ayaga lagugu sallidi karin? Waayo, waxaad ogaataa markaad musuq maasuq sameynaysid waxaad fasahaadinaysaa arlada. Arlada maadaama aad fasahaadinaysana, Ilaahay ayaa arlada iska leh, isagana inuu aslixiyo mar walba mas-uuliyadda ugu dambaysa ama gobocda ugu dambaysa ee go-aanka u dambeeya gaari doona. Soomaaliya maanta waxaa ka taagan arrimo noocaas iyo kuwa ka daran. Waxaa jira heshiisyo tobanaan ah oo shisheeye iyo sokeeyaba lala galay. Tusaale ahaan, shisheeyaha waxaan ognahay in haatan si xoogan heshiisyo loogula gelayo qadiyadda ku aadan shidaalka. Markay noqoto wadanka in dalal shisheeye shidaalka heshiis lala galo, waxay ahayd xilligeeda in lala sugo. Haddii xitaa aan lala sugaynin oo dadka Soomaaliyeed la rabo in looga faa'iideeyo, inay dahfurnaan, isku caloolfiyoobi iyo sidoo kale ka qayb ahaansho dhinacyada ay arrintu khusayso oo dhan ma huraan ayay ahayd.
Waxaa jira sidoo kale lacago xaquuqalin la yidhahdo oo la qaadanayo o la garabsanayo. Taasi waxaa la sheegay inay ku dambayso qoyska madaxweynaha oo wasiir u yahay nimay qaraabo dhow ay yihiin, kaasoo madaxweynaha xataa qof kasta oo dhaliila baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, uga jawaaba isagoo ah wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamed qofkii ugu dambeeyey ee uu barta Twitterka ku aflagaadeeyey wuxuu ahaa xildhibaan dowladda federaalka kula jira, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay sida uu u arko in madaxweynuhu uu sameynayo eex iyo garebeeshi, kadibna isagaa ka daba qaatay. Dhowaana Cabdirasaaq waxa uu dusha uga dhacay gabadha la taliye u ah wasaaradda amniga qaranka ee dalka, oo iyadu madaxweynahaba aan soo hadal qaadin, laakiin muwaadin ahaan ka dhiibatay ra'yigeeda sida ay u aragto dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsanayay, sheegtayna in ay fiicnaan lahayd in laysla sugo arrintana laysla soo gaadho. Gabadhaasi xitaa hay'adda European Unionka ayaa mushaharka siinayay. Si kale markaan tixraac ugu sameynay, gebi ahaanba umay shaqeynayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxa ay u ahayd la talin wasaaradda. Isla Cabdirasaaqaas wasiirka wasaaradda batroolka ayaa weeraray kuna hanjabay in xilka laga qaadi doono. Daqiiqada kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon u diray ku-xigeenka wasiirka markaa bilaa wasaarad ahayd wasaaradda maaliyadda, wuxuuna u sheegay in sida ugu rasaha badan gabadha shaqada looga eriyo, wayna dhacday oo lagu eriyay. Taasina waxay kol kale xaqiijisay in xitaa musuq maasuqii aysan ka hadli karaynin dadka ee mudnaayeen inay ka hadlaan, oo laga dhigayo dembi in laga hadlo. Ogoobey, haddii taasi ay sii socoto waxaa dhici doonta tas aynu aragno tuka daran. 24-kii saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed waxay ka fajacsanaayeen xabaalo la kala iibsanayo, oo dadkii ehelkoodu ay ku aasnaayeen xabaasha ay la kala cararayaan lafihii, meydadkii iyo haraadigii dadkii la duugay sanado ka hor. Qaarkood hadeerto ay eheladii ugu jiraan qabanqaabo bal inay intay ka saaraan bambaansadaan lafahooda si aan gurya looga duldhisin. Dhowr iyo tobanka qodob ee la yidhaahdo dadkii hore waa lagu rogay ama bulshooyinkii hore oo dhan waa lagu rogay, waxaa ka mid ahaa inay guryo ka dhigteen xabaalihii dadkooda. Haatanse haddii xabaalihii ay baxsanaa yihiin, dhulkii danta guud la boobayo, dad danyartii iyadoo wax qorshaa loo haynin laga saarayo dhulka, qaarkoodna la jujuubayo islamarkaana loo hanjabayo. Ogoobay ay jirto heshiisyo lagu iibinayo laguna dhexal wareejinayo dhammaan dhulkii danta guud, aanan loo maraynin hanaanka iyo nidaamkii ay ahayd in loo maro. Sidee ayay ku noqon kartaa Soomaaliya waddan guuleysta? Sidaasa Soomaaliya isku aamini kartaa? Soomaalidu marka hore weligeed way kala cabanaysay, xataa 1960-kii way kala cabanaysay. Iska daa wax kale, markii lala dirirayay gumaystaha ee ciidamadii shisheeye ee waddankana kusoo duulay ee dhaqankeena doonayay inay bedelaan iyo diinteeda, xataa lala dagaalamay. Dadkii la dagaalamayay dad baa ka cabanayay, waayo bini-aadamkao dhan ayaa iska kala cabda oo iska kala cabasho badan. Xataa mararka qaarkood waxyaalo aysan ahayn in lagu kala tago ayay Soomaalidu ku kala tagtay. Sidee ayay kula tahay in ay dowladnimo Soomaaliyeed ku hirgeli karto iyadoo musuq maasuq, boob hanti iyo dhibaatayn intaas leeg ay waddankeena ku socoto? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan mar uu ka hadlayey arrinta dhulka wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey hanaanka ay tahay in loo maro marka ay noqonayso ama ay dowladdu ay doonayso inay wajahdo qadiyad noocaas oo kale. Waxa uu sheegay horta dhulka dadka laga kicinayo halkay ku dameeyaan. Wuxuu sheegay in ay laga yaabo in intaas marka ugu dambeysay ay gasho gacmaha dadka qaarkood, isagoo sidoo kale ka hadlay hanaanka naadinta iyo kala wareejinta dhulka ee waax waax laga wareejinayo. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku suntan yahay mar kale isla wixii uu ku suntanaa, sida uu qabo mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha barta Twitterka qaatay sanadkiisii hore ee xilka, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay haaraamayaan si weynna ay u arkaan in uu yahay nin sita jawaano waaweyn oo hoos ka daloola ayuu yimid, hadeertana waa kasii daran yahay, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka la yidhaahdo Cabdilaahi Kulane oo ka mid ah xildhibaanada asaguna dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka Raaciso Xaashi ama Suleymaan @SuleymaanXaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.